Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan wadaa alaabtana ujeedaan, maasha Allah. Maanta greens ayay ka shidan tahay. Cuntada cunto ma ahan, cabitaan cagaaran waaye, maasha Allah, oo caafimaadka u fiican. Cabitaankaas oo saan kusoo baxay markaan soo dhameeyey, maasha Allah. Haddaad ka heshiin, please like hanaga baqiilina, wabnuu siiya insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Faa-iidooyinka iyo waxay taraan gadaal ayaan kaga sheegayaa. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, quruxda badan, insha Allah. Soo dhadhawaada yaa ismartiyeeneen. Asxaabay, waatana alaabtii aan ka sameeyey green juice smoothiega, maasha Allah. Waa alaabtan, waa alaab oo caafimaadka aada iyo aada ugu fiican. Waa alaab, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo daawooyin u ah jirooyin badan, maasha Allah. Asxaabteyda, alaabtan oo laga helayo guriga ilaa aan ka ahayn geedkan spinach ku eg, spinachna ma ahan. Kan waxaa waaye cucumber, waa qajaar. Qajaar meel kastaa lagu gadaa oo garanaysaan, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay. Intana liin dhanaan waaye, xabad liin dhanaan waaye insha Allah. Waxyaraan ka isticmaali doonaa. Geeskan waxaa ii yaalo mint. Mint qofkii garanayo waa nacnac, qofkii aan garanaynin waa nacnac. Nacnac geed maxay ahayd, maxaan kugu sheegaa? Mint waa geed nacnac ah oo macaan oo caafimaadka u fiican, madax xanuunka wuu daaweeyaa, jirooyinka waaweynka xataa daawo ahaan ayaa loogu isticmaalaa, maasha Allah. Mint inta badan supermarketyada laga helaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa, saas uu egyahay insha Allah. Supermarketka waxaan rajeynaya inaad kasoo heli doontid. Intan waxaan ku haystaa sanjabiil. Sanjabiil waaye sanjabiisha, maasha Allah. Waa soo xoqay, sorry, waa soo qolofta kasoo qaaday. Intaan ayaan isticmaali doonaa, ka badan marabno. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarka, walaalahayga sharafta leh, maasha Allah. Geedkan spinach ma ahan, waa nacnac. Nacnacna ha dhihin markaa meesha tagtid aa kasoo gadanaysid, mint dhe insha Allah. Marka waa kaasa, walaalahayga sharafta leh, intaas ayay ka kooban yihiin. Waxaan ku dari doonaa insha Allah, gadaal ayaan uga dareynaa. Kaasne waa malab. Malabkana maasha Allah aada u fiican yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, alaabtan waxay ku kaaga caawineysaa calooshay kaa jareysaa, sidoo kale way ku caateyneysaa. Waa laba qeybood, way ku caateyneysa, sidoo kale way caloosha way kaa jareysaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qajaarka kulli ma wada isticmaaleyno, waxaan nuskaas yarkaa ujeediin baan isticmaaleynaa. Qajaarka, maasha Allah, tabaarakallah, isaga juice ahaan waa u sameysan kartaa caadi ah. Haddaad jecleen salad ahaan ayaa ugu sameysanaysaa, sida saladka camal sidiisaa ku cuneysaa, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay. Oon xataa maku qabanayo haddaa qajaarka cuntid maalinkan, maasha Allah. Isagaa biyo socda ah, caafimaadkana aada iyo aada ugu fiican yahay. Liin dhanaantan saa u garanaysaan, maasha Allah, waxaa waaye dadka waa isku caateeyaan, caloosha lagu jaraa. Sidoo kale maasha Allah caafimaadka way u fiican tahay iyo skinkaba. Asxaabteyda, liin dhanaanta kulli ma wada isticmaaleyno, intaasaa ujeedin unbaan ka isticmaalayaa. Maxaa yeelay haddaan ka badiyo dhanaan zaa-id ayay noqonaysaa, mana loo baahna saas. Sanjabiisha qoyan waaye. Sanjabiishan haddaa haysanin midda budada, qaado nuskeeda waa isticmaali kartaa, waa ku shiidi kartaa, muhiim ma ahan. Waxaa heleyn inaa ka murgo ka fikirtid. Marka haddaa haysatid midda shiidan waa okay. Nacnacina waa kaas, saasaa ujeediinba. Leaveskan baa loo baahan yahay, looma baahno geedka, maxaa la dhahaa, leaves yaa. Asxaabteeda qaaliga ah, ma xasuusto. Marka maasha Allah, geedkiisa lama rabo, kor unbaa laga rabaa. Marka maasha Allah, waxaa waaye waa isku shiideynaa, waa isku shiideynaa. Okay, marka maasha Allah, caadi ma ahan, caadi ma ahan, ha laga faa'iidaystaa idin leeyahay. Horey kuguma soo gelinin, waa maalinkii igu horreeyaan soo gelinayo wax green ah. Greenskana aad iyo aad ugu fiican yahay caafimaadka. Iska sameysaba haddaa caafimaadkaada maasha Allah fuul yahay, haddii kaleba isku sameyso, maasha Allah.
Adigoo rabin inaa iscaateyso xataa waa iska sameysan kartaa, maasha Allah, aad iyo aad ku anfacaysaa. Waa soo shiidaa, waan soo shiiday, walaalahayga qaaliga ah. Sida wax loo shiido waa garanaysaan, maasha Allah. Mashiinta juicekan kusoo shiiday. Muhiimada ma aha inaa mashiinta intaan soo dhigo ku rido oon idin tuso. Waxaa uun loo baahan yahay inaa aragtiin anigoo soo shiiday. Marka maasha Allah, inta waxaa u jeedin waa ice cubes, waa baraf, barafka, maasha Allah. Asxaaba, waxaan ka hilmaamay cabitaanka hadaa rabtid waa miiri kartaa, maxaa yeelay waxyaaluhu la leeyahay. Hadaa rabin saanan baa ugu soo shuban kartaa, miramiraha iyo wax ku jiro waa iska ruruugi kartaa, maasha Allah. Dad jecelaa jiro iyo dad oo nacab miramiro iyo wax afka ka galgalayo. Marka maasha Allah, ani saan leeba lagu cabaa baa kaal iska arag. Waa liin dhanaantii wixii waa jijabsanay adi maxaa hadaa rabin waa miireysaa asaga rasiin juice cabitaan wuxuu kuu noqonaa kaal iska arag eh oo biyo ah oo aad iyo aad u fiican, asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin iska miiraan ku oran lahaa, hadday maalinkaaga kugu horeysa tahay waa nici kartaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxyaalo yaryar, maasha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, haddana waxaa waaye saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa cabitaan healthy ah, weight loss ah, weight loss waaye, belly fat loss waaye, baruurta caloosha wuu jadhaa. Waxaan kusoo daray waa malab. Meeshaan sokoraa keenaya, sokorta ma fiicno, caafimaadka uma fiicno. Waxaa waaye inaa iska ilaalina ayaa fiican. Asxaabteyda qaaliga ah, sokor kuma dareyno insha Allah, mana kusoo shiidin walaahi. Malabka unbaan ku daray, wax kale kuma daraayo ilaa aan ka ahayn baraf kale oo yar, maasha Allah. Dadka barafka jecel, maasha Allah, way ku darsan karaan, qaboob asagoo ah ayaad cabi kartaa, maasha Allah. Asxaabey, alaabtan meeqa sacaa la cabaa? Alaabtan waxaa la cabaa subixii markaad soo kacdid adigoo afkaaga qabo, habeenkiina waad sameysan kartaa. Sidoo kale qeyb nooc kale loo sameeya ayaa jirto. Intaa aad soo qaadid ayaga oo sidooda ah, sanjabiishi iyo liinti iyo intaa jarjartid, waxa dhan intaa koobka ku shubtid, biyo qandac ayaa ku shubi kartaa. Biyo qandac hadaa reerka maxay ahayd subax hadaad nacabtaa biyo qaboob iyo waxyaalahaas, saas ayaa sameysan kartaa. Biyaha soo karkarinaysaa, kadib korka ayaa uga daadinaysaa. Waa sanjabiishi, liin dhanaantii, mintigii adigoo jarjarin waa soo nadiifinaysaa iyo qajaarkii koobkaa ku ridaysaa, kadib biyo karkaraya ayaa korka uga daadinaysaa. Waxaa sugaysaa 25 daqiiqo, kabacdi qalalab ayaa siinaysaa, maasha Allah. Waa isla meeshile, calooshan way kaa jare, bestna waay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inay fahanteen. Asxaabey, cabitaan qurux badan waaye, maasha Allah, caafimaadkana u wanaagsan, madax xanuunka tirada badan, headaches-kana aada ugu fiican yahay, calooshana kuu socodsiinaya cabitaankan. Marka maasha Allah, dhadhankiisana ma xumo, waa dhadhan wanaagsan, asagoo qabow iyo asagoo kuleelba wuu leeyahay. Saa hore inkugu soo faahfaahiyey, saasuu sameysta sida kuleelka, sida qabowga ahna waa sidaan, maasha Allah. Subaxi adigoo afkaaga qabtidaa cabaysaa, habeenkiina waad cabaysaa, fridge-ka iska gashanaysaa qaybta hoose. Markaa shaqada kasoo laabato waa iska cabaysaa, maasha Allah. Cuntada markaa cunto waa iskaga dejin kartaa cabitaan ahaan. Caafimaadkaadana maasha Allah hay kuu noqonayaa. Waana maxay ahayd, iscaateyska haddaa aada u jeceshaan wuu ku caateynayaa, calooshana waaba kaas, waa kaa shaqeynaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, qiimaha leh, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo commentka hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka noo saara, kambaleelkana taabta, daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore noola joogtayna like-ta dhaca nagu sii insha Allah, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabi, videogan haddaad ka heshay asxaabtaada kala sii wadaag insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku khasaarin. Waa inaa wadaa muddo bil iyo bar, ma jirto wax oo hal wiig la wadaayo oo laiska dhaafayo. Ha iska dhaafin, haddaa rabtid inaad natiijo wanaagsan heshid waa inaa bil iyo bar wadaa, waana ku guuleysanaysaa biidnillaah insha Allah. Ilaahay talada saaro asxaabteeda qaaliga ah, waana is aamin.
Wax kasta inay ku hagaagayaan. Taana haddaad ka heshid, like insha Allah. Intaan video kale ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.